Laakiin mid haddii oo uur igu soo bax, ka waran?
Waxaase ka wala waleen, waxaasoo dhan aan xalinayo.
Sidee waxaa lihaysaa?
Waxaasoo dhan hadda waa la horumaray, ma fahamte? Mideeda kale, waxaa jiro daawooyinaa jiro la isticmaalayo, kaniinooyin intaba.
Hadhow ama dhib ii keenaan le?
Waa wax aada u fudud, dhib weyn ma jira xitaa. Marka adiga dhan dhib ma is arkaysaan, cid xitaa kaa fahmaysaa ma jirto.
Okay, diyaar waaye. Waxay ahaataba kuley adigu waxaa hubtid waa wax la hubo.
Soo ma?
Ya markaasaa waa kasii tagayaa.
Hay, insha Allah anaa kusoo wacay.
Waa ku jeclahay. Yeah. Hey, mac salaamo.
Hay, bye.
Hooy, hay.
Waxbarashada.
Kor ma arkino nagta dharkana soo aruursa in kala soo fiirnaa.
Dharkee?
Dharkii oo naagta oo dhaqaysa shalayna.
Iska daa naagtan dharkeeda iyo waxeeda, waxaada akhriso, waxaaga baro.
Hooy, waa soo fiirinaa dharka. Haddana waa dharkaa noo soo aruuraaca. Ninka duuxii wishmanka waa ogtahay noo maanta beri beri inay axad tahay, naag manoo imaanayso. Marka dharkaada soo aruurina, hooy.
Hooyo, iska daa, hadhowta iska soo aruur, qara Allah ku sii. Xilligaana dhar soo aruurinay waxaaga iska
Fiiri meesha haddii la xiro bis waa hooy. Maanta dhan akhrisanaya, markaa qaday wax akhrisaak, markaa soo kacay quraacdaa cuno, wax akhris, waxaas iska galgalay. Ay.
Orod haye, bal soo fuji, soo fuji bal orod, mahadka intuusu kugu imaan.
Maxaa korna dhar dharna kusoo arunaa waa ujeediyaa hey.
Haddaba adaa iga yeelaa dharay soo aruurina, hooyo.
Soo fiiri dhena, maxaa bartay, maxaa intaas leeg kalsooni darada intaas leeg?
Maya, soo dhaqso, soo dhaqso ka wada orod, beeshinka nadiifkaana qaad, dharka kusoo aruuray.
Asiya sheekada habrooshinka deriska keenay.
Yaa waay?
Asi.
Maada?
Oo.
Adoo kaanaxaa mustaqbalkaaga iyo waxaad uu ka naxayaay.
Waxaas
Orod, wax uu kaa faa'iidaya ilaa uu tama jirte.
Deriska hadda car hayla hadasha yani.
Habarta diris.
Hadda ila hadasha anaa aqaan saayela.
Kaal hamar fadhisaba marka saa yeele.
Maxay ani walaalkay igu diray?
Ma maamadaas kaaweyn ku dhali karto saasaa?
Iga xishoobaysa.
Daradaasa kuu koriyani akhlaaq xumadaas masaana naag wax barata ku tahay. Waxbarashada aawa hadda tarbiyadaada leen.
Waa laakiin darada walaalkay igu dirta, dadka dhan igu dirta maxaa?
Dara ma dhigi karto. Waan hooyadaa kale waa ku dhali kartaa, edab yeelo. Adaa fagfagtaada la celin waayo, wax walaalkaa kugu dira male, adaa isku dirta, adaana isku maslaxayn kara. Idhaaf gabaryahay, waxbaaba meelahan kara waaye.
Saas baa ii galay hooy. Habar habar loo habaar waayo.
Orod, habaar adaa habaaranay, habaar ku ag mariyaan ahayn. Soona dhaqso, ani dhuqdhuq marabe, waxbaaba inta ka raadsanaya sheekay ii keentaba. Waxbarashada aan tarbiya lahayn maxay u taray hadda? Saas leedahay naagta saanaa leeyahay wuu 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 wuu. Markay dhowcele u tageedu waa u maleeyahay inay balaayadaas u aqrinayaan. Dhaha walaahi bilaa hoostooda ku goyn sibirada waa kana buugan kaa raadsahay. Anina anaaba teeda ay haysa ayuuti iyo balaayo iyo waxbaa saas maalin kasta u kala qorqoraa, u kala baxeeya. Waxbana iima qoqorto, waxnana iima qabato. Waaliyaba igu ridi rabtaa gabadhan.
Oh. Wax yaran ku sugayay. Iyo war balseeta.
Waa ka soo reego malina.
Maya, wax badan maada soo raagi. Iyo waran seeta?
Aad u faraxsanahay.
Maanta farxad saa'idaa ka muuqatee.
Aad u weyn. Waayo aragtidaada.
Masaan kugu xiisoo kale camal.
Aa xiisay.
Okay, iyo waran bal, maxaa cusub maanta? Si degdeg ah ii soo wacday.
Yaa.
Xitaa intaan shaqada soo dhamaysanaa waa isugu weysay.
Ma rabin inaan shaqada aa soo dhamaystay, xitaa maanta waa sugi waayay. So laakiin arrinkii oo aa isku ogeen maarata kusoo fikira ku dhahayni. Waa kasoo fikiray.
Hey, maxaa kusoo baxday? Ii sheeg please go'aankaaga. Yalla, ii sheeg.
Sii sheeg. Sii jeestaa waaye.
May.
Ya. Bella ma hubtaa? Oh my God. Goormaan ka dhiganaa waaye, ii sheeg. Bella. Hadda diyaar miya? Wana ii sheeg waaye, goorma waaye?
Marka adiga diyaar aad tahay.
Wallahi. Adiga wax xagga wax walba kuga soo dhamaadeen.
Yaa, wax walba xaggayga way kasoo dhamaadeen, waayo aniga mar rabo in adiga aan ku waayo.
Intee ku geeya seen ku yeelaa Bello? Maasha Allah, horta aad aad mahadsan tahay. Runtii waan aaminsanaa inaad wax walba iga aqbalaysid, sababtoo ay tahay.
Wii, wax xishooday.
Maya, ha xishoonin. Sababtoo ay tahay dee jacaylkan kuu qabo kale inaad ii qabto waa aaminsanahay. Waana ku faraxsanaa boqolkiiba.
Ma la isdhihi karaa? Ma la isdhihi karaa aniga jacaylka xaggayga inuu zaaid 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 ku yahay?
I know inaad jeceshahay, laakiin anigana zaa'id weliba eriyada waa ka weyn.
Erida leh haa. Okay, taa rabin inaan ku sheego aan labada beri, saddexda beri aan ku qabto.
Hadda maxaa kugu dhaliyay?
Waxay igu dhaliya waxay tahay, waa fikir, waa fikir, waa fikir, waa fikiri. Waxaa is dhahay haddii oo maxaa dhahay aa waqti usii dheereyso ama kasii fogaadaa. So ani ma rabin adiga iga fogaatid, that's why aniga u yeelay, anaa ku aqbalay wax walba adiga xaggaaga ka yimaado.
Runtii maasha Allah, sidaa u qurux badan tahay, qalbigaaguna u qurux badan yahay una wanaagsan yahay.
Laakiin adiga makaa wanaagsanay.
Adiga haddaan ku helo, anaaba farxaddaydu ay faraha ka badanaysaa runtii.
Wallahi aniga hooy. Waa ku salaamay, salaam bay noqoto hooy macaan.
Sayidta hooy.
Fiicane, waa ku salaamay, maa salaane yaa.
Alxamdulillah. Aaw Beela hooy?
Hooyo, adigu markaa soo gasho Beela maana wax kale amaa taqaan yaa hooy. Cudur beelaa kugu dhacay.
Beela waa sharafteyda hooyo.
Hooyo, hooyo macaantoy, dembiga aa magaalka ka gashay tiro badana.
Hooyo.
Beelo waa joogtaaye, dharee kor iga soo fujinaysaaye. Hawadaa maanta iska roob roob waa ku ir, ord iisoo fuji dharkaas. Kore dhar iiga soo fujinaysaaye. Hooy macan, waxbaa kala xisaabsanaya, ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay waana nimeeye. Xataa jawiga roobka shaqada dhaqsaa maanta kasoo rawaxay.
Haa, waa sababtaasaa ugu diray intay meeshaan wax ku aqrisayso ugu imaaday.
Sax.
Haye, maanta yaa hooyo, war ma ogid. Islaan oon beri Xamar isku kari jira, adigu ma xasuusan kartido, waa yareed markaa Xamar kasoo guureenoo. Islaantiibaa wiilay dhashay berigaas, adugu adaaba xoogaa bilooyin weynbo.
Sax.
Wiilkiibaaba maanta arooskiisa Facebook ku arkay.
Maasha Allah, mabruuk.
Waaba la weyweynaaday adduunya, waa ka adiguna intaasaa lasoo ekaatay, ma fahantay? Marka hooyo, dumarku waa iska taqaanaay, wax kastay ka maseeraan, anugu waa maseeray.
Haye.
Wada wiilkayga inuu ficiis guursado asna ii fadhiyo aan ka maseeray.
Hooyo macaan. Guurka horta wax loo wada joogo.
Waa sax.
Haddaysan tii alla imaan.
Haye.
Qof kastana wuxuu leeyahay hadaf iyo guul uu rabo inuu meel ka gaaro.
Waa sax.
Maanta laba family oo isku biili karaa, aniga shaqadaa ka shaqeeyo. Anoo adinkana idin biilaayo, gabadhaa qabana iyo reerkeygana waa biilan karaa.
Bas.
Laakiin
Bas, waaba midaa rabay.
Laakiintaas horta aan isla eegno.
Laakiinta maxay tahay? Laakiin maba soo geli karto.
Hooyo macaan, laakiin waxaa waaye goosheyda iyo hadafkeyga waxaa waaye walaashay Beela markaa ku hubsada jaamacad oo aan isleeyahay Allah Ilaahay aqligeeda waa kobcay oo jaamacaday dhigataa baan rabaa hooyo ana inaan istuuro.
Waa taas guushaada, soo maha?
Ana guusheeda waxaaba cunugaa dhashay inaan arko.
Waa arkaysaa biidn Illaahi albaari, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo.
Beelo jaamacadeedana u Subinaysa, aamiin hooy. Maanta ilaana siiya Beelo jaamacadeeda waa geenayaay. Inta Beelo jaamacadeeda meel ii dhigtid, adigu gabar ma haysataa?
Horta hooyo.
Ii sheeg reerkeeda iyo waa loo taga wax alaal waxay rabto.
Hooyo, horta reer dhishashada wax sahlan maaha. Gabaray gabar ma tahayna maaha in la raajiyo.
Wax iga maqnaa haysa dunidan ma jirto. Keliya waxa iga dhiman waa adiga.
Anigaba sidoo kale waxaa iga dhiman waa adiga.
Laakiin mid samee. Qof ama u sheegtay?
No, sidee qof ugu sheegayaa?
Beella, arrintaani hal qof oo bini aadan inuu ogaado ma rabo.
May macaan, cid og ma lahan, anigii adigunba og bis.
Waa iga hubtaa soo maha?
100%.
Zaa'idan kugu kalsoonahay.
Anigaba sidoo kale.
Kalsoonideyda ha burburinin.
Lagama yaabo.
Arrintaana xitaa saaxiibtaa, adiga walaalkaa hooyadaad iska dhaaftay, xitaa saaxiibtaa war maradaada ii ogaanin.
Marka Saaxiib waa gooni, laakiin hadday timaado nolosha dhabta ah, saaxiib ma gasho meesha.
Aniga adiga oo keliya. Runtii aadaad u wanaagsan tahay, aadaan u aqli badan tahay. Intaa meesha aan kuu malinayo waaba kasii saa'idsan tahay.
Waa waxa adiga aad igu dhalisay.
Madaxweyne in lagugu doortaba waayo dalka.
Waa waxa adiga igu dhalisay, waayo haddaa adiga indhaha ii furi lahayn, aniga wax walba sidaa maysan ahaateen. So Adaa wax walba
Okay. Ha ka welwelin hadda. Keliya waxaa noo dhiman waxay tahay inaan wax waliba dhamaysano. Taleefankaaga waa haysataa sooma?
Waxaa telefonkeyga waa haystaa.
Okay, waan soo diyaarinaa, waan kusoo wacaa.
Hay macaan, haddana anigu waa sii baxaaya, waayo waxaa ku dhaha kora, maxaa la yirahdaa, dhar wax kasoo aruurinaa, soo aad ku faraxsanahay.
Oo diyaar waaye, ma rabo in hadda lagu ogaado, ma fahamtid?
Laakiin mid haddii oo uur igu soo bax ka waran?
Waxaase ka welwelin, waxaasoo dhan aan xalinayo.
Sidee waxaa lihaysaa?
Waxaasoo dhan hadda waa la horumaray, ma fahamtid? Mideeda kale waxaa jiro daawooyinaa jiro la isticmaalayo, kaniinooyin intaba.
Hadhow ma dhib ii keenaan le?
Waa wax aad u fudud, dhib weyn ma jira xitaa. Marka adiga dhan dhib ma is arkaysaan, cid xitaa kaa fahmaysaa ma jirto.
Okay, diyaar waaye, waxay ahaataba kuley adigu waxaa hubtid waa wax la hubo.
Soo ma?
Ya markaasaa waa kasii tagaya.
Hay, insha Allah anaa kusoo wacay.
Waa ku jeclahay. Hey, macsalaamo.
Hay, bye.